Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walbo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan insha Allah ka bilaabeynaa feedback mechanisms, hababka jawaab celinta ayaan ka bilaabeynaa, qaabkay u dhacaan jawaab celinta, siday noqotaa, waxyaabahaasoo dhan aan ku faahfaahinaynaa. Homeostasis ayaa ugu horeeya. Is defined as, waxaa lagu qeexaa homeostasis is defined as, waxaa lagu qeexaa stable internal environment, deegaan gudeedka jirka inuu ahaado mid degan. Homeostasis waxaa loo yaqaanaa stable internal environment. Waa maxay? Deegaan gudeedka jirka inuu noqdo mid degan inuu noqdo ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, haye. The endocrine system, nidaamka qanjirada ee marinka la plays, waxay ka ciyaaraan an important role, door muhiim ay ka ciyaaraan, in the maintenance, wadida, of homeostasis. Waa maxay? Deegaan gudeedka jirka inuu mid degan noqdo waxay ka ciyaaraan endocrineka door aada iyo aada u muhiim ay ka ciyaaraan. Why? Because, maxaa yeelay, hormones, hormoonada ayaa regulate, waxay maamulaan, the activities, shaqooyinka, of cells, ee unugyada ayay maamulaan, tissues, iyo unugyada, and organs, iyo xubnaha, throughout, gebi ahaantoodaba ayay maamulaan, the body, jirka, iyo the body, jirka way maamulaan. Waayo the maintain, to maintain, inay sii wadaan, to maintain, si u sii wadaan, homeostasis ama shaqooyinka deegaan gudeedka jirka inuu mid degan noqo si u sii wadaan darteed ayay hormoonadaasi u maamulaan unugyadaasi jirka. Feedback mechanisms, hababka jawaab celinta ah, control, way maamulaan, hormone, hormoonada, hormone secretion, soo deynta hormoonada ayay maamulaan. A feedback, marka a feedback mechanism waa maxay? Hababka jawaab celinta is waa one, waa mid ka mid ah, is one, waa mid ka mid, endocrineka, in which, taasoo, the last step, tilaabada ugu dambeys ayaa, in series, taxane ah, of events, dhacdooyin isku xigxiga oo taxane ay noqonaysaa waaye, taasoo controls, maamuleysa. Maxay maamuleysaa? The first feedback mechanism, hababkii hore, tii hore ee hore u dhacday ay maamuleysaa waaye. Feedback mechanism waxaa raacda dhacdadii ugu dambeysay in ay maamusho midii hore u dhacday. Tusaale, maxaa loola jeedaa negative feedback mechanismka oo kale? Markaan ka hadlayno negative, waa saxid, dhacdadii ayuu saxaa, wixii dhacay ayuu saxaa. Mechanism erey negative means corrective maanta loola jeedaa, in uu saxo wixii. Tusaale, wixii ayaa yaraaday, hormoonkii jirka loo soo dayna ayaa aada u yaraaday. Marka maadaama uu yaraaday, waxaa saxays dhacdadaas dhacdo hore u dhacday waaye. Waxaa saxaysa marka midii ugu dambeysay oo lasoo daynayo oo ah negative feedback lasoo deeyay ayaa saxday. Marka qaabkaas ayaa loo yaqaanaa dhacdadaas. Marka dhacdo hore u dhacday waxaa saxa mid lasoo daay oo dib loo soo daay oo ah negative feedback loo soo daay. Waayo loo soo daay? Si u saxdo ciladan dhacday darteed waaye. Marka wuxuu leeyahay can be, waxay noqon kartaa, negative, mid wax saxda, or amasan positive, mid wax qaladay noqon kartaa. Most hormone, hormoonada intooda ugu badan, system, nidaamyadooda ugu badan, use, isticmaala, negative feedback. Ka maxay? Sixidda, micnaha jawaab celinta sixidda ay isticmaalaan negative feedback. Bal aan fiirina negative feedback. Marka maxaa waa si kooban haddaa u sheegna negative feedback, waxaa la rahdaa jawaab celinta sixidda ayaa loo yaqaanaa. Maxaa loo dhahaa jawaab celinta sixidda? Tusaale, wuxuu qaabilsan yahay hormoon hore loo soo daayay, wuxuu qaabilsan yahay hormoonha hore loo soo daayay. Hormoon ayaa hore loo soo daayay, jirka ayuu ku batay, amaba hormoonkaasi jirka ayuu ku yaraaday. Wuxuu marka haddii hormoonkaas jirka uu ku bato, waxaa lasoo daaya negative feedback. Wuxuu ku celinayaa sidii loogu talagalay oo jirka balance ku ah ayuu ku celinaa hormoonkaas loogu talagalay. Ama hormoonka jirka uu ku yaraaday, hormoonkaas jirka ku yaraaday wuxuu ka dhigayaa mid sidii loogu talagalay oo asalkiis. Negative feedback lasoo daynaa, wuu saxayaa. Hormoonkaas jirka ku yaraaday ayaa wuxuu ka dhigayaa mid aan aadna u badnayn, aadna aan u yareen, oo meeshii loogu talagalay ayuu ka dhigaa. Amaba hormoonka jirka wuu ku batay, hormoonkaas jirka ku batay wuu yareynaa, wuxuu ka dhigayaa aadna uma yareynaya ee wuxuu ka dhigayaa mid normal oo dhexdhexaad oo sidii loogu talagalay ah. Positive feedbackna waxaa la lahaa qaldida.
Hormoona la soo daayay, hormoonkaas la soo daayay jirka wuxuu ka dhigayaa mid aada u badiya, ama wuxuu ka dhigayaa jirka mid aada ugu badnaan dhah. Hormoonkaas lasoo daayay, positive feedback waade. Positiveka wuxuu ka dhigaa hormoonkaas lasoo daayay jirka uu soo daayay mid aada ugu badan uu ka dhigaa, ama wuxuu ka dhigayaa mid aada ugu yar jirkii uu ka dhigaa. Marka yaa ka hortago positive? Markuu saas waxa ugu dhigay yaa saxa? Cidda saxdaa negative waay. Xayawaanada inta ugu badan, most hormone, inta ugu badan system, nidaamyada ugu badan ee hormoonka waa negative feedback. Hormoonkaasi ayaa qaabilsan. Hadduu hormoonkaas jiran, cuduro badan oo hormoonada ah ayaaba dadku dhici lahaaba. Ilaaha ugu talagal subxaana wa tacaala. Marka negative feedback waa maxay? Jawaab celinta macnaha sixidda ah. The final step, dhacdada ugu dambeysa, in a series oo waa maxay taxana of events. The final step, tilaabada ugu dambeysa, in a series waa maxay taxanaha of events ee dhacdooyinka, inhibit, waxay joojiyaan buu leeyahay the initial signal, fariimaha kuwooda hore ayaa joojiyay, in the series ee taxanaha ah. An example, tusaale, of negative feedback haddii aan soo qaadano, kaasoo in qaabilsan regulating, joogteynta ama maamulidda, the levels, heerarka ay qaabilsan yihiin, of the thyroid, tusaale of the thyroid hormone, hormoonkaas kaas haddii aan soo qaadan, sida nagula tusi doono figureka in shown is shown in figure 2.5 nagula tusi doono. The thyroid hormone, hormoonka qanjirada, regulate, wuxuu joogteeyaa, cellular metabolism, isku dheelitirka unuga ayuu, cellular metabolism rate, cellular metabolic rate aan dhaha, wuxuu joogteeyaa. Thyroid hormones waxay joogteeyaan cellular metabolic rate, heerarka isku dheelitirka jirka ayay joogteeyaan, through, iyagoo marayo, several negative feedback, waa maxay jawaab celin dhowr ah, jawaab celin dhowr oo micnaha sixid iyagoo marayo oo mechanism oo habab ah ayayna marayaan. Two are shown, labada marka qaab macnaha ay noqonayaan marka uu yareynayo, marka uu aada u badan yahay oo kadibna uu ka dhigayo mid loogu talagal dhexdhexaad uu ka dhigayo, iyo markii sidoo kale tan labaad waxaa marka uu jirka uu aada ugu badan yahay uu ka dhigayo mid loogu talagal sida la rabay oona aadna u yareynin waaye. High concentration, marka ay ku badato thyroid gland iyo xoognaanta thyroid hormone markay ku badato, inhibit, waa la joojiyaa, the hypothalamus ayaana joojiyo, from the releasing, iyadoo la soo danayo TRH. TRH waxa loola jeedo waan arki doonaa. Haye, TRH anna sidoo kale the anterior ha and r wuxuu leeyahay under the anterior pituitary gland. Thyroid waxaa loo yaqaanaa TRH kana asaan gadaalan ku sheegi doonaa. The anterior pituitary iyo sidoo kale qanjir maskaxeedka qeybtiisa kora. Anterior waa maxay? Waxaa lasoo dayaa laba shay oo kale ah. Haddii uu bato thyroid hormoonka, thyroid hormone haddii uu bato, concentration of thyroid hormone hadday ku badato thyroid, high concentration of thyroid hormone, thyroid hormone haddii uu ku bato jirka, inhibit, waa la joojiyaa, the, waxaana joojiya, hypothalamus from releasing, iyadoo laga soo daynayo TRH ayaa laga soo daynaya, TRH ayaa laga soo daynaya. Ana sidoo kale the anterior pituitary iyo sidoo kale waxaa kaloo laga soo daynayaa qanjir maskaxeedka kore ayaa laga soo daynayaa, from releasing, iyadoo sidoo kale qanjir maskaxeedkaasina waxaa laga soo daynayaa TSH ayaa laga soo daynayaa. Waa kana marka aan fiirina hypothalamus waa kana. Marka hal mid ogsoonaaw: endocrine systemka yaa xukuma? Endocrine systemka waxaa xukuma qanjir maskaxeedka loo yaqaano pituitary gland yaa xukuma. Pituitary gland yaa xukuma? Hypothalamus ayaa xukuma. Waa inaad saas ogaataa, waa isku xirayn. Endocrine waa la xukuma. Yaa xukumo? Waxaa xukuma endocrineka hypothalamus, waxaa xukuma pituitary gland, qanjir maskaxeedka. Qanjir maskaxeedkan yaa xukuma? Qanjir maskaxeedkan waxaa xukuma asigana waxaa xukuma hypothalamus ayaa xukunta. Waaya, hadda waa kana meeshan hypothalamus, waa kana hypothalamuska. Markii oo hypothalamus muxuu soo daayaa? TRH. TRH waxaa laga soo gaa waa kan hadda, waa thyrotropin releasing hormone.
Hormoonkaas ayuu soo daayaa hypothalamuska. Markuu soo daaya kadibna waxaa la soo daayaa pituitary, anterior pituitary, qanjir maskaxeedka qeybteeda koraa la soo daayaa. Asagana ma intee laga soo daayaa? Thyroid stimulating hormone, TSH, aa laga soo daayaa. Kadibna asagana muxuu sii daayaa? Thyroid gland sii daayaa. Thyroid gland kadibna thyroid hormone. Qaabkaas ayay ku dhacaysaa. Waaka kadibna fiiri meesha marka maxaa meesha maxaa yaal qaabka markay tahay maxaa ha waa la yareynayaa sa maxaa waa la yareynayaa. Kadibna waa kana inta marka kan lasoo dayo, sidoo kale anterior pituitary, sidoo kale waa kana. Ugu dambeyn thyroid hormone sida caadiga loogu soo celiyey qaabkaas. Laakiin yaa sabab u ah waxyaabahan inuu soo maro, hormoonada kala duwan inuu soo maro? Negative feedback ayaa dhacday, sixid ayaa dhacday. Hormoon jirka ku badnaa, thyroid glandiga jirka aada ugu badnaa, xooganaantiis aada ugu badnaa. Markii saa darteed marka waxaa la soo daayay, maadaama uu aada ugu batay, hypothalamus ayaa waxaa laga soo daayay hormoon loo yaqaana TRH laga soo daayay. Kadibna waxaa lasii daayay anterior pituitary, qanjir maskaxeedka qeybtiisa kore. Kadibna waxaa lagu soo celiyay asalkii thyroid glandiga. Thyroid glandigaas ayaa thyroid hormone soo daayay. Thyroid hormoonka ay soo daayeen waxaa lagu soo celiyay sida caadiga ah. Waan arki doonaa thyroid glandiga haddii jirka uu ku bata caqabad waa, haddii jirka uu ku yaraadana waxaa waaye sidoo kale caqabad waay. Waayo midka kaleo labaad, positive feedback. For positive feedback waa maxay? Waxaa loola jeedaa jawaab celinta qaldida, jawaab celinta qaldida. Positive means waxaa waa in wax la qaldo waaye. When marka hormones, hormoonada, are regulated, ay joogteeyaan, by positive feedback, waa maxay? Jawaab celin qaldan ay joogteeyaan, release, waa lasoo daayaa, of an initial hormone, hormoon asal ayaa jira oo kood lasoo daaya. Stimulates waa maxay? Waana wuxuuna dareen geliyaa release, waana mid dareen siiya release, lana soo daaya, or amasan production, waa maxay? Waa in lasoo saaro, of other hormones, hormoono kale, or ama substance, walxa kale in lasoo saaro waaye. Wiltaas oo stimulate, waa maxay? Joogtaysa, dareensiisa, further release, in lasii daayo, of initial hormone, hormoono bilow in lasii daayo. For example, tusaale, increased estrogen, estrogen ay markii la badinayo oo kale. Estrogen maxaa? Waa hormoonka u qaabilsan waaye soomaa dumarka. Marka waxaa waaye estrogenku waa hormoonka u qaabilsan dumarka soo daynta ugxaanta u qaabilsan waa soomaa. Qaabkaas waa waayahay. Haye, tusaale haddii aan soo qaadan uu leeyahay estrogen stimulate. Marka waa maxay? Hal mar haddaa kusoo celiya, waa kana. Hal mar aan kusoo celinayna. When markii hormones, hormoonada, are regulated by, la joogteeya, by uu joogtay, positive feedback, jawaab celinta mideeda qaldan ay joogtayso, release, waa lasoo daaya, of initial hormone, hormone bilow ayaa lasoo daaya, stimulates, soo dareensiiya, release, in lasoo daayo, or amase production, in lasoo saaro, of other hormone, hormoono kale in lasoo saaro ayuu ku dareengeliyaa, or ama substance, walxo, which kuwaasoo stimulate, dareensiiya, further release, in lasii daayo, of the initial hormone, hormoono bilow ah in lasoo daayo. For example, tusaale, increased, waxaa la badiyey marka la badinayo, estrogen. Estrogenka ka ah hormoonka dumarka u qaabilsan soo deynta ugxaanta oo kale ayaa la siyaadiyo leeyahay concentration, xooganaantiisa, stimulate, waana la dareensiiyey. Surge waa max marka? Surge waxaa kor u kacayo in utilizing, in laga faa-iideysto, hormone secretion. Surge waxaa kor u kacayo markaasi estrogenka hadday badato, dareensiintiisa hadday badato, surge, waxaa kor u kacayo, in utilizing, in laga faa-iideysto, hormone secretion, soo dayn hormone oo prior, ka horeeya, to ovulation, ee ugxaameynta kaasa in laga faa-iideysto oo macnaha kor u kacayo. Waayo surge waxaa kor u kacayo haddii estrogen uu bato, xooganaantiis ay ku badato, wuxuu dareensiinayaa surge, in uu kor u kaco, in utilizing, in laga faa-iideysto, hormone secretion, soo daynta hormone oo prior, ka horeeya. Waay loo sameynaya? To ovulation. Waxayna sameynayaan ugxaameynay sameynayaan. Sida figureka 2.6 uu noo sharaxayo, wuxuu sharaxayaa farqu dhexeeyo the difference between negative feedback and positive feedback systems. Waa kaad fiir negative feedback waa kana. Negative feedback waa maxay? Waa kana meeshan dhexdhexaad waa fiiri.
Kan laakiin fiiri, waa meel dhexdhexaad. Kan hadduu kor aado, waa la soo celinaa, dhexdaana la keenaa. Hadduu inta aado soo kale, waa la soo celinaa, dhexdaana. Hadduu inta aado, maxaa inta la keenaa, dhexdaana isku imaanayaan. Waa ujeedaa, X-ka camal ay sameynayaan. Hadduu hoos inuu aado ma loo ogolo, kor zaaid inuu aado looma ogolo, kan inuu inta aado looma ogolo, kan inuu inta aado looma ogolo. Intay iska imaanayaan? Dhexda inuu iska imaanayaan. Waayahay, hay midaan kale fiiri, positiveka laakiin fiiri, masii ziyaad ma iyahaa? Eedu koray usii kacday, B-dii idana hoosay sii aada. Waa kaa, fiiri, eena koray sii aada waay. Positive feedback midii qaldida aheyd waay. Waayahay, haynoo joogto halkaasi. Antagonistic hormone, hormoonada isxasda, haynoo joogto. Cashirkeena xigaan ka bilaabi doonaa, sharaxaad badan iyagana u baahan yihiin. Hada wabilaahi towfiiq.